Waxaana inay adduunyo tahay gaarsii. Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Waxaan ahay nin loo soo dhigay erayada waaweyn, ka dhaxlay Maxamed Moogiye raggii la midka ahaa, ka dhaxlay Sheekh Cabdi Ayuub iyo raggii la midka ahaa, ka dhaxlay Carabna Wareeg iyo ragaydaan garan karayn iyo Maydho Caydiid iyo ragaydaan garan karayn. Waxay tahay adduunyadu Cabdow waabaan arkayaa yaa Sheekh Cabdi Ayuub yaqum qum yaqum qum yaqum qum yaqum qum mar hadduu yidhaahdo oo maqaamka Sheekh Cabdi Ayuub laga sheego, guulalla haddii laga sheego, erayadu way isdaba taxan yihiin. Adiguna meel soke ayaad ku meeraysanaysaa baa laga yaabaa, inaad cirraba ku meeraysanaysaa laga yaabaa, cirraba addoon yar inaad ku meeraysanaysaa laga yaabaa, addoon yar. War annagu waxaanu kaala hadlaynaa qodobada Ilaahay, qodobada Ilaahay baanu kaala hadlaynaa, adduunyadan Ilaaha abuurtay qodobadiisa inta waaweyn culimada u doono sharafta leh, macnaheeda dunidana culimada u doono, Sheekh Diri dhegayso iyo Sheekh Mustafa iyo kaayagan. Laakiin in yar baanu ku dareensiinaynaa, oonu kaba hayno Sheekh Cabdi Ayuub, oonu kaba hayno Maxamed Mooge Liibaan, oonu kaba hayno Ibraahim Koodbuur, oonu kaba hayno Lixile, oonu kaba hayno adduunyadu siday isku beddesho, oonu ka hayno Sheekh Cabdi Ayuub baanu kuu soo gudbinaynaa. Annagu nama garanaysid, waadna daawataa un baa laga yaabaa. Allaa jira buu yidhi ninkii, Allaa jira, dunidana isagaa baaqi ah. Waa taa adduunyadu, waadigaa adduunyada arkaya Eeraan iyo waadigaa arkaya Israa'iil waxa kala haysta hamaha laysku ridayo, waadigaa arkaya. Intaynu ka naqaanay way dhaaftay, yaqum qum yaqum, way dhaaftay intan ka aqaanay saaxiib. Adduunyadaba show rag baa nool, waa intan ka aqaanay way dhaaftay baa gawda baxaysa iyo gariirka baxaya. Aduu imaka inaad la yaabataa laga yaabaa, laakiin anigu waanu naqaanaa dunida inuu Rabbi jiro, dunidana inuu rag joogo, adduunyaduna inay isbeddesho, dabeetana ay wax ololaan, waxna isbeddelaan. Adiguna isbeddelkii baad la yaaban tahay oo keliya Somaliland ayaad la yaaban tahay. Cabdiraxmaan Ciro awliye ah ayaad la yaaban tahay. Adigii dibandaabyada geystay baa weliba dadkii canaananaya. Raggaad shalay toore xidhxidhaysay baad canaananaysaa intay iskaba kaa daayeen. Waa gobonnimadan xaggee laga helaa? Madaxweyne dabacsan oo furfuran xaggee laga helaa oo diblomaasi ah oo dunidii kugu soo xidhayaba? Aan Cabdiraxmaan Ciro aan ahayn dee noo sheeg, annaga lacag buu na siiya mise waanu naqaanaa? Ma waxaadna leedahay xaasid baanu nahay, nala xaasid? Ma waxaadna leedahay annagu ma aragna sidaan u aragna u arag dee umaanaan arag? Ninka reer Kulmiyow, adigu sidaad u arkayso iyo kursigaa isku wareejiseen umaad malaadu ka daba socotaaye iyo xusbi ahaantaada dee maa xusbigan kale aad u daba socotaa uuni. Annagu waxaanu ku leenay waa aayad baanu aqaanaaba, awliye Ilaahay baanu aqaanaa, mana aqaano meeluu joogo, ma aqaano, weligay ma arag, weligay haddama garat. Annagu ragganu is aragnay, aynu hawada isku aragnay, Xesiya baa ka mid aynu isku aragnay tukriyadaas iyo markuu Siiraanye la socday iyo Siiraanye iyo madaxweyneyaasha gebigaygu saddex madaxweyneaan u galaybaa. Madaxweynahan Siiraanye waan u gala, hawshaydina waa ii fuliyey, Ilahay dembigiisaa dhaafe. Dan miskiin baan kala hadlaayay, weliba kalamaan hadlay dan aan leeyahay, kamaba hadla anigu tayda dadka tiyoodun baan ka hadlaaba. Maxamed Ibraahim Cigaalna waa u gala, Cabdiraxmaaniin Tuurna waa u gala. Bal hadday dhegayso, madaxweynaha kale ii soo raacay dowladdiisii soo dhaweysay waata dowlad deegaanka Kililka Shanaad Mustafa Cagjar.
Iyo wasiiradiisuna way soo dhoweeyeen. Maba dabagala anigu dadka, sidaa uma dabagalgalo, sidaa dadka uma sii dabagalgalo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Dunidu halkay marayso waa idiga mar arkaya ee dhammaan waa idinka wada daawanaya. Adduunyaduna siday isku beddeshaa. Haddaba isbeddelkan yimi iyo Cabdiraxmaan daawo. Khadarkan aad arkayso wasiirka madaxtooyada dee iska daawo. Shalay maad xidhayn adugu? Hal qof Kulmiye ah uu weli xidhay maad aragtay? Wasiirka arrimaha guduhu qofuu xidhay miyaad aragtay, Maxamed Kaahinow? Maya. Adigu waad xidhay Khadar, wasiirka arrimaha gudahana waad hayd, amarna waad soo bixisa. Adigu yaa booligaarka Ciro waad toogatay, laakiin wasiir Cabdalle muu cid alla cidii toogtay ma jirto. Dee daawada markaa, haddaan hore laydiinku dhigin, haddaan hore laydiinku dhiginna anigaa idiin dhigayo. Adduunyo iyo xaalkaa buu yidhi Maxamed Mooge. Dunidaa isbeddesha buu ku yidhi Maxamed Mooge. Gelinba waa cayn buu ku yidhi Maxamed Mooge. Inta kalena dee ka dhegayso culimada Soomaaliyeed ee Ilaahay xadiiska u dhiibay, Ilaahay kalaameeyey, Ilaahay qur-aanka baray. Sheekh Mustafa u dhegaysatay ama Sheekh Diri dhegaysatay ama Sheekh Shabcaanba dhegaysatii, Sheekh Shabcaankaaba dhegaysatay, ba ha dhamaado, anaga hana dhegaysan be, anaga maxaad naga dhegaysani? Sheekh Dirirka Ilaahay awliyadaa dhegaysatee, Sheekh Mustafa dhegaysatee, Sheekh Umar dhegaysatee, culimadaas Soomaaliyeed dee dhegayso aayadaha Ilaahay waxay sheegayaan. Ha degidegin, addoon baa tahay. Ha degdegin, ha la yaabin Cabdiraxmaan, ha la yaabin, ha is oran wax dhalin. Shalay adigoo ka digay ha is oran wax dhalin. Shalay adigoo wax qaribay Kulmiye ha is oran wax dhalin. Iska joog, daawo, ha degdegin, ha sheegin waxaanad hubin. Miyaadna marsiinaysaa oo Cabdiraxmaan baan ooga baqanaynaa shacabka Somalilan inuu jabiyo? Maya. Aniga iigu yeedh, qof kasta iigu yeedh, aniga baabaa laydhaa maalintuu qalloociyo anaa hadlayaba, maba aragba. Dumaruu xidhaya maarag dunidii u soo socota Somalilan baan arkayaaba, adduunkiiyo gebigiisuba in Somalilan hadal hayo baan arkayaaba. Duniduna maanta halkay imanayso dhammaan waa wada ogtiin. Ka tabaabushayso, waa la ishayaaye, waaba la ishayaabee. Ka tabaabushayso intaad ku maqan tahay ninku xiga, ninku xiga naxliga kuu galaaca nudiga kaa goo. Ha noqonin. Taageer madaxweynahaaga, taageer xukuumaddaada, u danee shacabkaaga. Ha noqon maxaan cunaawun, ha noqon maxaan xil helaawun, ha noqon dowlad walba inuunbaa timaada oo faraha ku haysa. Intana waxaa laga doonayaa uun inay dadka hore u mariyaan. Laakiin maaha in tallaabadii la qaadaba hadal laga dhex sameeyo, in wanaaggii adigoo arkaya aad ummadda wax u soo qorto, inaad ummadda wanaaggii oo la arkaayo aad innaga naga dhaadhicin kari maysid iyo inta caqliga wanaagsan. Waxaad noo sheegay Dadka qaar waxay eegaan waxay cunayaan, waxay eegaan inay xilkay qabanayaan, waxay eegaan inay muuqdaan. Laakiin annaga iyo inta caqliga wanaagsan waxaanu eegnaa hooyada curyaanka nabaddayda, madaqadanu ku noolahay nabaddayda, madaxweynaha xukumaya miisaankiisa. Dhiig islaam oo maqaamka ku daadanaya oo ku daadanaya aagga uu Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yey hadda miyaa aragtaan? Maya. Oo maxaad iga doonaysaa? Waxaad iga doonaysaa ka daydayaysaa dabeed waa maxay? Maxaad ka daydayaysaa? Maxaad noo sheegi kartaa? Ilaan dunida waxaa kula joogaa adigu halkaad ka daydayayso waxaad cunto, ee aad ka daydayayso wasiir, ee aad ka daydayayso in, ee aad ka daydayayso xumaan. Haddana waxaa kula fadhiya rag maqaamkii Sheekh Cabdi ayuu fadhiya oo dunida jooga oo arkaya Cabdiraxmaan wanaaggiisa, oo arkaya nabadda bari iyo galbeedba ka dhacday, ee arkaya ummaddu nabadday ku jirto. Mid furan haddaad cunto oo aad amni haysato, alxamdulilah weeye. Alamni waliimaan miyaa maqal? Alamni waliimaan, iimaankaba amnigaa ka horreeya lagu leeyahay. Dee culimada weydii, aniga hay weydiini. Waxaad ii weydiinaysaa odan doono haddii imka la iskala kaabaxsan baan iska tegayaabay. Anigu miyaan naxaa shantayaashan waxaa la isku ridayo imka haddii la isku rido war xaggaa iyo kaabxasan noo baan oranaya, balli guuyo dee nageeye abakor badda nageeye, maxaanu garanaa satan isiryanaya. Dunidu haddaba caqli iyo maskax baa lagu shaqeeyaa. Maxaan cunaa laguma shaqeeyo. Maxaa wasiir layga dhigayay laguma shaqeeyo. Maxaa wax lay siiyey qofka muxuu waxay sii waayey laguma shaqeeyo. Madaqada iyo waxa la miisaamaa xukuumadda qabsatiyo madaxweynaha la miisaamaa. Madaxweyne waa miisaaman yahay, war miyaad u diidaysaan? Ma been baanu idiin sheegnaa? Ma munaafiqnimaad naga doonaysaa? Ma waxaad naga doonaysaa waxaad adigu jeceshahay? Naga heli maysid waxaad adigu jeceshahay. Waxaad naga helaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay baanu anagu sheegnaa. Amnigu Ilaahay jecel yahay, amni baad haysataa dee. Cabdiraxmaan baa yimi, ama cirka qabo ama dhulka qabo, Ilaahay marka laga boqo, ama cirka qabo ama dhulka qabo, ma xidhayo Baashe Cabdi Kabari inantiisa, ma xidhayo Bushaaro, kuma tacadidayo Ayuub, yaa Sheekh Cabdi Ayuub iyo dhashiisa kuma tacadidayo. Beel uu ku wajahan yahay oo uu ku wajahan yahay ma jirto. Madaxweynayaashooda qaar baa beele ku jeesnaa, qaar baa Ayuubka looga taglaaba haddii la doono, qaar baa Garxaaska looga taglaaba, qaar baa Habar Jeclada weerarayeyba, qaar baa weerarayeyba Dhulbaante, qaar baa weerarayaba ummadda. Dee kani male, waana wada aragtaan dee. Xukuumaddiisana war uma haysaane, guul allaa laga wadaa meeshan. Waa la fasaxay ninkan, uu fasaxayey markaan kulena waxa weeye waa madaxweyne degan, waxa weeye mantaqadu nabad bay noqonaysaa. Waxa idiin soo kordho mooyaane waxaa adduunka ka dhacaya laysku ridaya maarta ee casaankee marcaya. Yaa Baashe Cabdi Kabadhaa wuxuu odhan jiray hawadaa casaatay, asaana odhan jiray Baashow hawadaa casaatay, Ilaahu naga cadee baan odhanayna. Wallahi toos bay u casaatay. Israa'iil wixii ku dhacay maan arkayn, hawadaa casaatay. Halkii Baashe Cabdi Kabadhee Eeraan baa casaatay, hawaduba way casaatayba. Iminka maxaanu leenahan u bedelnayba kelmaddii yaa Rabbi hawada caddee caddee, way casaatay, Ilaahay oo caddee caddee, Ilaahay oo caddee, way casaatay hawadii, ya Ilaahay oo caddee baanu leenahay. Bal ka war inanka haddabay daawanaya ee hoosta fadhiya Shalay Cabdiraxmaan adigoo dalka gacanta ku haya booligaarkiisa tooganayey ee wasiir Khadar xidhayey, adaanu heesta kuu saarnay adduunyay xaalkaabi baa layaa. Dee daawo ilaa anigu ilaahay keenay ma nihin, nama ilaahay keenay baanu may. Daawo shantiisana daawo, gobonimadiisa daawo, deganaashiisa daawo, hadalku yidhaa daawo, meeshuu kala wadaya daawo, ciidamadu habaynaya daawo, mushaharka loo kordhinaya daawo. Kuma arkaysid waxaasoo dhan, waxaasoo dhan ma arkaysid. Waayo sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu maankaagu maqan yahay ood adduunyo doonayso inaad muuqatood wasiir baad laga yaabaaba inaad duni dhan wasiir u rogtaba. Hore annaga wasiirna dooni mayno, wasiirnaa la siina. Dhegeyso, waxa noogu muhiimsan oo noogu muhiimsan Burcoo nabada, Baryoo nabada, Boromoo nabada, Sheekh Cabdi Ayuub iyo dhashiisoo nabada, ummadoo nabada, hooyada joogtoo nabada, curyaanka joogoo nabada, culimada joogtoo eedaantoo nabada, carruurta qur-aanka dhiganayso si aanay u dhigatoo nabada ayaa nagu filan. Adiguna maxaa doonaysaa? Kuma muuqato. Ardayda qur-aanka dhiganaysaa kuma muuqato, kuwa jaamacadaha ka baxaya kuma muuqdaan, culimada eedaamaysa nabadda ku eedaamaysaa kuma muuqato, culimada nabadda ku eedaamaysaa kuma muuqato, indhoolayaasha jooga kuma muuqda, hooyada inin masaakiinta kuma muuqato, wanaagga cira kuma muuqdo, wax kalaa kuu muuqda oo aanaan garanayn. Laakiin adduunyadu waa cajiibe. Dee daawo Eeraan iyo Israa'iilba hawadu miyayna casaan? Haddaad balaayo doonto dee hawadu way casaan doonta. Anaguse balaayada anagu ma doonno. Horta anigu baabaa la yidhahyo balaayada hore uguma degdego, afku markuu qaldamona ma kaco, waaba dabeecaddaydaba. Laakiin balaayada kuma degdego. Tolkay haddaan kuu qoriistay waa bal u kaadiya baa dee u kaadiya, waan ka joojiyaa beleda waan ka joojiyaa, u kaadiya baa u kaadiya, bal u kaadiya. Haddaynu khayrba u bedelno ka warrama dee waxan nimaan kula garanayn baa jira badda oo isagu markuu dabeetana uu boodo ayuu mid koranaya may balaayadan doona noo bane. Marka la iskalana qorigaba uu tuuraya, adaa soo qaadayaba, adigii joojinayey baa qorigiisii soo qaadaya. War xag qoriga u tuurta? Dee waa tii wax dhaceen ee hawadu casaatay ee balaayo laysku riday buu odhanayaa muga. Oo dadkan maaragtay badanaa khayrkun ka hor yimaada oo la yaaba. Waxaanu haddaba kuu soo gudbinaynaa, ama Kulmiyahawna dhegeyso, ama taageerihiisa haywna dhegeyso, ama reer Somaliland haywna dhegeyso, ama waddaniga ba hawna dhegeyso, ama reer Xasan Ciise ba hawna dhegeyso, ama meesha joogtabada joogona dhegeyso, ama balli guuyooba joogona dhegeyso, ama Axmed Naajibaha ku dhalayna dhegeyso. Maqaam Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha ku gubanina, awliya Ilahi weeyaan, ha ku gubanina ninowna, ha ku guban ninka shaksiyadiisa, ninowna ha ku gubanin madaxweynaha qaranka. Waad eedaysaaba. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada haw simin buu yidhi Maxamed Mooge. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada haw simin. Waa Allahayow nin daacadadi wey. Hadal waxaan kaga baxaya, dunidii hawadiiba casaanta, adduunkiiba wuxuu marayaa meel halisa, mataqadaadaan casaano waxba ka dhacaynba, oo intuu Cabdiraxmaan yimid nabadi ka dhacda, oo burka dharkeen ina dayse, oo ini dhiiggii daadanayay ina geey, oo kii Sulamadow ina daaye, oo kii Jaamac Siyaad ina daaye, oo Soomaalidii halkaas ku dhimanaysay Somaliland isdayse, oo nabadii iyo wanaaggii u xidhmay. Ninkaan inta arkaynow adaa balaayo kala arkaya, aduu buuqale kuu baxayaae. Dee waxaan Eeraan lagu ridayaabaa Ilaahay kugu ridi doonaaye, orodoo doono balaayo. Waxa Israa'iil ku dhacayaabaa Ilaahay kula eegan doonaaye, dee balaayo doono. Inta ay xukuumadda ubaka jirtay Ee Ilaahay baa laga baqaa aad daawanaysay. Annaga Eeraan iyo Israa'iil waxaaba nagaga darnay burqadharke, sulamadu baa nagaga darnay oo dhimanaysa, Jaamac Siyaadu dhimanayaa nagaga darnaa, reer Buuhoodlo Soomaaliya dhimanayaa nagaga darnaa. Wixii baa Ilaahayba naga joojiyeyba oo Ilaahay Cabdiraxmaan Cirro u soo diray iyo madaxweyne ku-xigeenka oo biladana ku maqanu baanu arkaynay, nabaddana waanu arkaynaa iyo khayrka ayaantoodana. Nimanka ha la yaabina inaad daawo kolley waad i daawanaysaa reer Kulmiyaatee Buuniyo. Cabdiraxmaan waa ninkaad caayi jirtay, dee iska daawo, cidina ku xidhi maysay. Khadar waa ninka jeelka geynaysay, dee maantana waa wasiire, iska daawo. Bari iyo galbeedba nabad bay ka dhigayaane, dee iska daawo. Ciidamada qaranka lacagtay u kordhinayaane, dee iska daawo. Dunida way kala hagaajinayaane, dee iska daawo. Wax kasta u qalluuciseenba way toosinayaane, daawadee jaansi. Ka imika na oranaya waa mucaaridinaayo, waxbaan ku mucaarid, maxaad ku mucaaridiya dhacay? 5 sannadood buu ku yidhi waa kuu qabanaya doorashadii. Ilaahay baa ka markhaati haa, ummadduna ka markhaati bay. Xisbiga urur lagu furay waa kee? Madaxweynaha tigtooriga ah ee idin hortaaganay waa kee? Ma jiro. Yaa idin hortaagan? Yaa idinla jooga? Yaa daawanaysaan? Sow Cabdiraxmaan Cirro maaha? Haa, waa wada fadhiyaano, waa i daawanaysaane. Kumaan ninka ragga qiimeeyow ama dunida qiimeeyow ama sida ragga u hadlow ama sida ragga wax u qiimeeyow ama aan xaasidka ahaynow ama aan munaafiqa ahaynow. Aan munaafiq iyo xaasid kuma jiraan sheekadayda. Rijaalka aan xaasidka ahayno wax qira ayuun baan la hadlaa, rag iyo dumarba. Ninka daawanaya ee wanaaggiisa arkayna waa kee? Ninka daawanaya ee deganaanshidiisa arkayna waa kee? Ninka daawanaya ee mushaarku kordhinayaan arkayna waa kee? Ninka daawanaya.